Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo BCY TV. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: "Warafacnaa laka dikrak", xuskaaga ayaanu sare u qaadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qofku islaamnimada soo gelayo, waxa uu qiraa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ayuu qiraa magiciisa oo la socda magaca Allah: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" ayuu qofku yidhahdaa. Waa tiirka labaad ee waa tiirka koobaad ee islaamka, waa qaybteeda labaad ayaa marka Ilaahay la xuso, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" la yidhaahdo, ayaa maaragtay uu Ilaahay ka dhigay in Nebiyullaahi Maxamedna magaciisa lagu dhawaaqo iyo rasuulnimadiisa oo la qirayo. Waxay kale oo muujisanaysaa mucjisada ku jirta kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee fii suuratu Alam Nashrax ku jirta, oo ah "Warafacnaa laka dikrak". Warafacnaa, kor baanu u qaadnay, Nebi Maxamedow, laka adiga, dikrak, xuskaaga kor baanu u qaadnay. Ma jiro qof bini aadama oo kale oo lala xusayo magaca Ilaahay oo aan ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aankiisa kale oo ku yidhi: "Muxamadun rasuulullah", Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Meelo badan ayuu kaga sheegay oo qur'aanka kariimkaa lagama wada gaari karo cashar aad u gaaban oo aan duubayo awgeed, laakiin waa xasuusin keliya. Muslimiintu way ogyihiin maqaamka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, inuu yahay rasuulkii Ilaahay ee ugu dambeeyey, khaatamul ambiyaa waalmursaliin inuu yahay. Laakiinse waxa aynu imtixaanka ka qaadaynaa waxa weeyaan kelimadda uu Ilaahay yidhi, siday mucjisada la yaabka ay u tahay ayaynu rabnaa inaynu u fiirsanno. Kelmaddu Ilaahay yidhi waxa weeyaan: "Warafacnaa laka dikrak", kor baanu u qaadnay xuskaaga. Bal muslimiinta ka sokow, iyadoo aynu ognahay in muslimiintu koono walba oo caalamka ka mid ah meel walbay ku tukanayaan, salaad walbay tukanayaan, atixiyaad walbay u fadhiistaan, markay magaca nebiga maqlaan in ay intaba ku salliyaan, inagoo taa og ayaynu bal waxaynu imtixaan eegaynaa inay dadka kale saamayn ku yeelatay iyo siday saamaynta ugu yeelatay dadyowga kale ee aan iyagu muslimka ahayn iyo weliba kuwa neceb xataa islaamka. Maxay ka sheegeen reer galbeedku? Maxay ka sheegeen Eeshiyaanku? Maxay ka sheegeen Ameerikaanku? Maxay ka sheegeen, ma garanaysaa, ummadaha kale? Maxay ka sheegeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Innaga oo ku wareegayna sida dawaafka oo kale aayadda qur'aanka ah "Warafacnaa laka dikrak", innaga oo ku wareegayna tiirka labaad ee tiirka koobaad ee islaamka, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", tiirkaa koobaad qaybtiisa labaad inagoo ku wareegayna. 1932-dii brofesor lagu magacaabo Michael Hart ayaa waxa uu qoray buug la yidhaahdo The 100 Ranking of the Most Influential Persons in History, New York ayuu ku qoray. Waa brofesor Americana, magaciisana lagu magacaabo Michael Hart, 1932-dii. Waxa uu yidhi: "My choice", doorashadayda, "of Muxamed", aan u doorto Nebi Muxamed, "to lead", inuu hogaamiyo, "the list of the world's most influential persons", dadka caalamka ugu saamaynta badan, "may surprise some readers", dadka qaar way yaab gelinaysaa, way la fajacayaan, "and may be questioned by others", kuwa kalena su'aalay ka keenayaan.
But he was the only man, wuxuu ahaa ninka keliya, in history, ee taariikhda soo maray. The only man buu isticmaalay, ninka keliya ee taariikhda soo maray, who was supremely successful, oo si aad u weyn u guulaystay, si aad u heer sarraysa u guulaystay, oo ku guulaystay maxay? On both the religious and secular level, habka dawliga ah ama habka maamulka iyo habka diinta labadaba wuu ku guulaystay. Haddii nidaam jiro oo dunidaas uu yacni hadday jirto qof insaan ah oo guul gaadhay oo dunida la odhan karo qofkaasaa guulaystay, waxa weeyaan number one Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Kaasina wuxuu ahaa Michael Hart oo ah professor Maraykana oo qoray warbixintaa ku saabsan Nebiyullaahi Moxamed iyo buug dhan oo maaragtay la yidhaahdo 100-ka qof ee ugu saamaynta badan dunida. Kan labaad waxaynu soo qaadanaynaa, kan labaadna waxaynu soo qaadanaynaa nin labaad oo isaguna buug ka qoray, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa William, oo Ingiriiska jooga ama joogay 1909-kii, ayaa waxa uu qoray isaguna buug oo uu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, isagoon muslin ahayn, Muxamed at Mecca, Oxford. Yacni waa 1953-dii ayaa buuggaa la daabacay, 1953-dii oo Oxford lagu daabacay. Dabadeedna magaciisana waxaa la yidhahdaa Moxamed at Mecca. Moxamed waa ninka lagu magacaabo William Montgomery Watt oo ahaa isaguna professor, oo professor ahaa luqadda Carabiga iyo Islamic studies oo soo bartay. Wuxuu ahaa mustashriqa dadka loo yaqaano ee ku takhasusa amuuraha muslimka. Hadalkiisuu yidhi waa kan, wuxuu yidhi: "His readiness," diyaar ahaanshaha uu diyaarka u yahay, "to undergo persecutions," in uu maro dhibaatooyin, yacni dhibaatooyin fara badan, sida ilaa yacni heer qisaas oo kale gaadhsiisan, oo macnaha naftiisu ay halis gasho, "for his beliefs," isaga oo u loogaya naftiisa waxa uu rumaysan yahay ee ah Allah subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro. Ayuu wuxuu leeyahay ninkaasi waxa weeyaan waxa uu leeyahay buu yidhi moraal aad u sarreeya, moraal ama niyad aad u sarreysa ayuu maaragtay ku abuuray dadkii isaga raacay oo dhan. Waxaana ay yacni uu yahay nin aad u magaranaysaayey ah great, macnaha waa great figure in history buu yidhi. Waxa weeyaan cid ka macnaha haliyeysan xagga taariikhdana waxa weeyaan ma jirto, cid ka yacni haliyeysan xagga taariikhdana ma jirto. Waxa kale oo isagana maaragtay ka qoray professor lagu magacaabo isagana gabayaa ahaa oo ma garanaysayey ahaa Francis, French poet and statesman, oo weliba ahaa ma garanaysaa raggii xukunka Faransiiskana wax ka soo qabtay ahaa, ayaa wuxuu qoray isaguna buug buu ka qoray afka Faransiiska ku qoran, Baris lagu qoray 1854-tii, boggiisa 276 baa waxa uu ku qoray ninkaasi Faransiiska ahina: Moxamed wuxuu ahaa philosopher buu ahaa, Philosopher yani waa qof yani falsafi buu ahaa macnaha oo kale. Falsafi waxa weeye qof aragti leh oo falsafadaysan. Waa isagu siduu u fasiraya weeyaan, laakiin dee Nebi Maxamed falsafad kuma soconin. Yani falsafadu waa qofka bini aadamkii wax ra'yiyo weeyaan uu isagu raaco oo aragtidiisa oo uu raaco weeyaan, laakiin Nabiyullahi Maxamed kuma socon. Marka isagu waa siduu u arko wey, siduu u fahmay. Philosopher buu ahaa, orator buu ahaa, codkar, apostle buu ahaa, nebi, legislator buu ahaa, sharci dejiye, warrior buu ahaa, dagaalyahan, conqueror buu ahaa, nin wax qabsaday, conqueror of ideas, yani fikirka dadkuu qabsaday. Yani in dhul la qabsado waxaa ka dhib badan oo ka adag in dadka fikirkooda la qabsado. Fikirkii dadka ayuu qabsaday. Restorer of rational dogmas, wuxuuna ahaa nin keenay oo la yimid caqiido caqligal ah, of a cult without images, waana dariiqo aan lahayn musawiro la caabudo. The founder of 20, yani waxaana uu yahay aasaasaha buu yidhi. Waa sida uu isagu hadalka u dhigaya baynu inagu maaragtay soo warinaynaa keliya. Aasaasaha ilaa 20 imaaradood oo empireka, yani oo dhulka macnaha uu macnaha saamaynta ku yeeshay buu ka hadlayaa. Ilaa 20 emperor, 20 boqor dhulkay xukumi jireen ayuu macnaha gacanta ku dhigay oo u bedelay maxay? One spiritual empire, hal boqortooyo oo ruuxi ah, hal boqortooyo oo diini ah. Waa kasii gudbaynaa. Isagana waxaa ka hadlay nin kale oo isagana Ingiriis ah oo isagana ka qoray buug Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dadkan oo dhami waa maaha muslimiin. Reverend Bosworth Smith ninka la yidhaahdo, 1794-tii noola. Xilliyada dadkanu joogaan muslimiiba galbeedka, muslimiintuba galbeedka ma joogaan. Yani xilliyada dadkanu ay wax qorayeen waa yani dee muslimiintuba markaa maba imanba dhulkanba, ma imanba, oo dadkuba yani waa meelayn markaa muslimba laga aqoon bay joogaan. Nimanku meeshay ka hadlayaan waa dhulaan muslimba laga aqoon, garanaysaa? Yani dheg dheka maqal mooyaane aan yani muslimiinta dee aan la dhex gelin bay ahayd. 1794-tii, 1884-tii ayuu isaguna wuxuu Oxford, London, ayuu wuxuu qoray buug la yidhaahdo Muxamed and Muhammedanism, Muxamed iyo diinta Maxamediyada. Waa sida hadalka u dhigay weeyaan. He was Kaisar buu yidhi, wuxuu ahaa Qaysar. Qaysar waxaa la yidhaahdaa yani boqorka dhul aada u ballaaran maamula oo ummad fara badan maamula, Qaysar weeyaan oo kale. And Pope, iyo popena waxa weeye wadaadka. Pope iyo Qaysar buu ahaa in one, oo isku jira. Yani wuxuu ahaa boqor, wuxuuna ahaa wadaad buu leeyahay. Yani Nebi Maxamed buu ku sheegay inuu boqorna ahaa, wadaadna ahaa. But he was a pope without the pope's pretensions. Wuxuu ahaa wadaad aan lahayn wadaadada kale waxyaabaha ay leeyihiin oo maaragtay dee loo sujuudayo oo loo rukuucayo oo iyaga la caabudayo oo ma garanaysaaye yani caadooyinka iyo dhaqamada ay wadaadadoodu leeyihiin oo kale ma lahayn. And Caesar without the legion of Caesar, iyo boqor aan lahayn nidaamka boqortooyada, sida without standing army, ciidamo taagan oo rigli ah ma lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidamo rigli ah dadka muslimiinta ah ubaa lalahaa yani kaalaya oo ma garanaysaay u soo baxa jidka Ilaahay inaad difaacdaan marka dee dhibaato ku timaado. Ciidan maaragtay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siin jiray mushahar iyo dee waxaasuma jirin, ma arkaysaa? Marka iyaduna ninkaasuna iyo weliba wuxuu ku leeyahay Iyo fixed revenue, lacag fixedna ma haysano. Dadkan isagu mushahar ma siin jirin. Wuxuu leeyahay marka, if ever any man, haddii qof, had the right to say, uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo, that he ruled by a right divine, ninkanu inuu ku xukumay yacni xaqsoor rabbaani ah, cidda qura ee dunida soo martay ee wax ku xukuntay buu leeyahay, qofka qura ee xaq loo yeelanaya in la yidhaahdo, it was Muxamed, waa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Weli waxaynu ku jirnaa warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga ayaanu kor u qaadnay. Gaaladii aan rumaysnayn baa Ilaahay ka yeedhsiinayaa hadallada noocana. Ma arkaysaa? Mohandas Karamchand Gandhi waxa weeyaan waa Indian thinker, waxa weeyaan statesman, waxa weeyaan waa nin hogaamiye, ma garanaysaa, Hindi ah oo Gandhi la yidhaahdo. Marka wuxuu maaragtay isaguna qoray buug buu qoray la yidhaahdo Young India, macnaha journal Young India la yidhaahdo oo xilliyada qaar soo baxa, sida bishiiba mar ama, ma garanaysaa, labadii biloodba mar, saas oo kale ah, ayuu isaguna hadalkan ku qoray. I became more than ever convinced, waxaa iga dhaadhacday, that it was not the sword that won a place for Islam, inaanay ahayn seefta waxa Islaamka guusha u keenay, in those days, xilliyadaasi, in the scheme of life lagu jiray, yacni nolosha amuuraheeda. It was the great simplicity, the utter self effacement of the prophet. Waa hadalka sahlan la fahmi karo ee Nebiyullaahi Maxamed uu ku hadli jiray calayhi salaatu wassalaam. Kaasna halkaas baynu kusoo dhaafaynaa. Isaguna wuxuu tilmaamay hadal aad u macaan inuu ku hadli jiray, aanu Islaamkuna ahayn mid soodhka iyo, ma garanaysaa, mindida ku fiday. Waxaa ku xiga isagana, way fara badan yihiin, kama soo gayoonayno, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dhowr midh oo kale keliya aynu soo sheegno. Edward Gibbon ninka la yidhaahdo isaguna wuxuu yidhi, oo 1737dii noolaa ilaa 1794tii, ayaa wuxuu qoray isaguna buug la yidhaahdo History of the Saracen Empire, London ayuu ku qoray. Wuxuu leeyahay, the greatest success of Muhammad's life was effected by sheer moral force without the stroke of a sword. Macnaha guusha Nebi Maxamed kuma gaadhin waranka caaradiisa ama seefta afkeeda, laakiinse waxa uu ku gaadhay maxay? Moraalka iyo, ma garanaysayey, iyo dadka qalbiyadooda oo uu kasbado, dadka quluubtooda oo uu kasbado. Islaamka qaybtiisa labaad oo aynu ku jirnay, yani shahaadada qaybta labaad oo aynu ognahay Qur-aanku wuxuu ka yidhi, oo ay yani in fara badan culimadeennu inoo sheegeen, ayaynu waxaynu keliya imtixaamaynay aayadda Qur'aanka Ilaahay yidhi warafacnaa laka dikrak, oo Ilaahayna uu ku daray maxay? Kor baanu u qaadnay xuskaaga, oo ay macnaheedu tahay jin iyo insiba haddaynu xataa akhrin lahayn buugaagta jinka ay qoraan, haddaynu maanta akhrin lahayn, waxaa laga yaabaa intay malyuumaad qoraa oo jin ah inaynu akhrin lahayn baa laga yaabaa. Ma garanaysaa, Nebiyullaahi Maxamed yani waxyaabaha ku saabsan ay ka qoreen way dhici kartaa, laakiin suurtagal baana inoo ahayn inaynu caalam jin dhex gallo. Ilaahay sharkooda ha inaga ilaaliyo. Way fara badan yihiin, kama soo gaarayno. Marka intaas baynu maaragtay iskaga soo gabagabaynaynaa insha Allah xalqadan maanta ah. Warafacnaa laka dikrak, kor baanu u qaadnay xuskaaga. Gaal iyo muslimba Wax badan bay kaa qori doonaan Nebiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo aynu ognahay in uu yahay wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, hadalkan uu ku hadlay oo dham inuu ahaa hadal loo soo dhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu u soo dhiibay. Waxa aynu ku soo gabagabaynaynaa, ciddii kasta ee u baahan in ay maaragtay yani janno gasho waa inay rumaysaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkii rumayn waaya ee gaalnimo ku dhintana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xidhay jannada inay ku geli karaan hal shardi oo keliya. Shardigaasina cid buuxin kartaa ma jirto. Shardigaas waa maxay? Waa in awrku uu dhex maro irbadda daloolkeeda, awrku inuu dhex maro irbadda daloolkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu inoo sheegay arrin aan suurtagal marnaba ahayn. Qof gaalnimo ku dhintay oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo warkiisii haya dabadeedna diiday, wuxuu la mid yahay un Fircoonkii Nebiyullaahi Muusa diiday ayuu la mid yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa khaatimada inuu khayr inoogu khatimo. Xalqadan intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay qaybta labaad ee shahaadateynka. Qaybtii hore maalintii horeynu soo dhiganay, qaybta labaadna waxaynu ku khasbanaanay in aynu yacni warafacnaa laka dikrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu yidhi yacni warafacnaa laka dikrak, bal xuskaasi inaynu tusaalayaal ka soo qaadanno ayaynu xalqadan uga jeednay. Marka gaal iyo muslimba iyo jin iyo insi iyo cid waliba Nebiyullaahi Maxamed wax badan bay ka qoreen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cizzati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xalqadaha soo socdana insha Allah la socosho wanaagsan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.